Shirkadda qurxinta casriga ah ee Nexify ayaa door weyn ka qaadatay qurxinta xarumaha dowladda, ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo goobaha muhiimka ah ee ku yaala guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka xuska munaasabadda 18-ka Mey darteed. Dhismayaasha ay shirkaddu bilcisay ayaa kuwa si weyn uga dhex muuqda dabaaldegga xuska 18-ka Mey, kuwaas oo soo jiitay indhaha bulshada. Waxaana mas-uuliyiinta shirkaddu sheegeen in adeegyadoodu aanay noqon doonin kuwa ku kooban dabaaldegga 18-ka Mey oo keliya.
Haddii aanu nahay shirkadda Nexify, waxaan bulshada reer Somaliland ku wargelinaynaa ama ugu bashaareynaynaa inaan soo kordhinay adeega qurxinta leydhka calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu midabeynayo dhammaan dhismo kasta oo waxa weeyaan munaasib ku ah. Shirkadda Nexify adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah inay kuu qurxiso calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhismahaaga. Adeegyada kale aanu qabano waxaa ka mid ah inaanu lightingka ku qurxino guryaha, xafiisyada iyo dhammaan goob kastoo looga baahan yahay. Shirkadda Nexify waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee adeegan bixinaya. Shirkaddan waxay ku sameynaysaa nashqad dhammaystiran, taas oo ku habboon adeeg kasta ama macmiil kasta baahidiisa, iyadoo ka turjumaysa. Shirkadda Nexify kuma koobna keliya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo munaasabadda 18 May. Shirkadda Nexify waxay sidoo kale ay ku wargelinaysaa bulshada Somaliland in goob kasta iyo adeeg kasta oo qurxinta lightingka ah ama decorationka guryaha ah inay ku qabanayso. Muwaadin, ku muujid quruxda dalkaaga iyo dadkaagaba calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Somaliland waxaan rajaynaynaa inay nagala soo xiriiraan ciwaanada iyo nambarada shaashada ka muuqda.